Anigoo ah Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, marka ugu horeysa waxaan u tacsideynayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuum nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale, oo ahaa nabadoon Soomaaliyeed, khaasatan ahaa nabadoon beesha Xawaadle. Nabadoonka waxaa dishay gacan ka gal daran, waxaa lagu dilay xaqdarro. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Farduusaha ka waraabiyo, insha Allahu tacaalaana wuu gelaya haddii Ilaah yidhaahdo, bake waa shahiid gacan xaq daran ee dishay. Intaas haddaan uga baxo inta tacsida ah, waxaan dirayaa baaq guud ahaan beelaha degan nawaaxiga aagga Maxaaseed. Waxaan leeyahay gulufka aad bilowdeen waa guluf ay idigu garab taagan tahay dowladdu, waa guluf idigu garab taagan tahay ciidamada jooga nawaaxiga gobolka Hiiraan. Waa u jeediin si loo dilay nabadoonkiinni, waxaa loo dilay aarsi ah dagaalkii maalin dhaweed ka dhacay nawaaxiga Maxaaseed. Dadkii nabadiidka aad ka lahayseen daraaddood ayaa loo dilay shalay subaxii, muxuu ahay, nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale. Midaasaan idigu garab taagannahay, dowladdu idigu garab taagan tahay, dadka deriska ahi iyo maleesiyaadku idigu garab taagan yihiin. Waa guluf colaadeed oo bilowday, muxuu ahay, maalinta aad carabawdeen oo ahayday doraad, oo dagaal xoog leh uu ka dhacay Jimcihii iyo Khamiista, oo dagaal xoog leh ka dhacay nawaaxiga aagga Maxaaseed. Dagaalkaasi soo u bilowda weeye, guulaad gaarteen. Nabadoon la dilay iyo nabadoonno la dilona dagaalkaasi muu hakan doona insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Axmed Cabdulle Jimcaale iyo kuwii ka horreeyaba waa inay helaan inay Hiiraan ku xorowdo, in muxuu ahay ay dagaalkaasi uu yacni aad guul ka gaartaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladduna waa idin garab taagan tahay haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadne waxaan leeyahay nabadoonka Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Intaas ayaan ku gabagabin lahaa.